Radio Kulmiye waa sax sidaa u sheegtay. Saaka waxaan maaragtay ka dhaqaaqnay, shalay ayaa qayb ka soo dhaqaaqday Xamar, anigana waxaan ku sugnaay gobolka oo waraciisa ilaa Qabdacoy, Biyocadde. Xalay Biyocaddaan isugu nimiday. Saaka ayaan ka dhaqaaqnay, Miirti waa sii marnay, waa kasii baxnay, waxaan sii marnay Ceel Baraf, halkaasaan ka baxnay, waxaan tagnay Tardo.
Socdaalkan mas-uuliyiinta aad adigu ka mid tahay ay ku tageen Tardo muxuu ka dhigan yahay?
Socdaalkan wuxuu ka dhigan wuxuu caddeeyahaa inay labadii gobol xayndaabka iyo dhibaatadii ka jiri jirtay nimanka cadowga oo khawaariijta ugala dhex jiri jiray laga saaray, labadii gobolna ay isu furan yihiin, wadooyinka iyo maaragtay isutagoodana oo maaragtay uu amni iyo nabad ay ka jirto dhexdooda. Meelaha ay ku heleen nimankan maaragtay sii bacsahay hadduu safarkaas intaasoo kulug.
Intaa waddada marayseen, guddoomiye, wax carqaladayn ah oo dhanka Al-Shabaab ah mala kulanteen?
Haba yaraatee maarag meel xataa laga sheegayo maaragta. Marka Ilaahay baa mahaddaas kale, dhulka dhan oo marayno intaas masaafadaas la ekay haddaan ka soo naqana. Hadda waxaan kaala hadlo waayaa maaragtay Miirtugo. Maqribkii marka ogol ayaan Tarda kasoo tegay, haddana waxaan joogaa Miirtugo. Marka xaaladaynana aaday wanaagsaneed. Ilaahay baa mahad iskale. Nimanka cadowga ahay oo dhibaatada ummadan ku hayay, wadankaana kala qoqobo kala googooyana, Ilaahay waa ka saaray ummadda iyo dhammaan maaragtay ciidamada Soomaaliyeed oo xoogga dalka iyo deegaanka iskaashayaana maaragtay guushaas iyo Ilaahay idinkiisa nagu soo hoyatay. Marka waxaan rajaynaynaa meelaha kale ku hereennaa inay mar dhow laga saari doono.
Waa garta. Socdaalkiyaa kugu weheliyey?
Socdaalku waxaa igu heliyey xildhibaano qaranka, Xildhibaan Jacfar oo asigana maaragtay gaadiid iyo qalab kaleba u waday ciidamadii ka dagaalamaya oo ilaa dhulkaas baxdo. Waxaa igu heliyey maaragtay rag kaloo mas-uuliyiino. Waxaa maaragtay markii dambe aan meel dhexa isku helnay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo aniga meeshaas hor nimid. Kadibna waa israacnay, baxdaa waxaan tagnay Tardaan tagnay, Tardaan galabka soo joognay, meeshaasaa maaragtay kusoo kala warqaadnay. Kadibna maaragtay waa soo naqana, asigana meesha uu joogay oo shaqadii uu meesha kasii waday.
Deegaanada hadda gacanta ee ka maqan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, maxaa qorshahood ka dejiseen adiga iyo guddoomiye Cali Jayte?
Qorshaha waaba degsan yahay, qorshe hadda la dejiyahay ma jiro, waa degsan yahay qorshaha in laga saaraa degsan. Waxaan rajaynayaa inay mar dhow gacanta soo geli doonaan deegaanada ka maqan gacanta oo nimanka khawaariijta laga saari doono deegaanka guud ahaan oo dhan, labada gobol geeska geesna, inay Ilaahay hadduu yidhahdo sidaa haddaan maanta isugu tagnay meel kasta maarata aan gaadiidkeena ku tigi karno oo aan isugu imaan karno oo dhibaatooyinka iyo wixii markaas looga baahan yahay ba howl ka jira looga wada hadli karo, laysaga wada imaan karo, oo safarka uusan maarata dhibaato ula kulmi lahayn maraayo labada gobol dhexdoodaba, maaragtay safarka maraayo uusan dhibaato u arki lahayn. Intaasoona waxaan rajaynaa inuu dhulkaasi kuwa ay meeshii ku horsiin laga nadiifiyo, kadibna uu maaragtay deegaanka uu nabad, ummaduna maaragtay nolosheedii iyo horumarkeedii uu dib ugu soo laabto.
Labada guddoomiye ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, adiga iyo guddoomiye Cali Jayte, bilo ka hor ayaad qaadateen qorayga si aad u xoreysaan deegaanada gacanta ee ciidamada dowladda ka maqan ee labada gobol ee aada maamushaan. Natiijada eed galabta aad ka dhaxasheen qoraygii aad qaadeen, maxaa idiin soo baxay?
Natiijada aan ka dhaxalna waxaaba daliilkaaga ee midda maanta hadda aad maaragtaan hayno oo inaan maaragtay gaadiidkeyna anagoo wadan isu nimaado oo na si nabada aan maaragtay gaadiidkeyna isugu safri karno meeshii diyaaradda isaga safri jire ayaa nambar 1 ka.
Deegaanada weli aysan kacdoonada shacab ka bilaaban ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, maxaa idinkaga degsan ka maamul Shabeellada Dhexe ahaan?
Waxaa nooga diyaarsan, waan kuu sheegay, in laga deegaanadaas nimanka khawaarijta laga kiciyo, lana abaabulo, shacabka deegaankana ay maaragtay qayb ka qaataan siday maaragtay uga qayb qaadan lahayn iska xoreynta khawaariijta.
Gobolka Shabeellada Dhexe deegaana ka tirsan waxbaa ka dhaco oo dagaal beeleedyo ah oo soo noqnoqday. Qorshahaas meel ma isla dhigteen adiga iyo guddoomiyaasha degmooyinka?
Qorshahaas waa lagu jiraa. Aad iyo aad aan ugu xunna horta kuwa hadda dagaal beeleedyada iyadoo cadow la iska xoreyhayo waa wax aad iyo aad aan maaragta wanaagsanayn. Qorshahaasna waa la isla meel dhigay, haddana maaragtay waa lagu jiraa. Dhaqankii ugu sarreeyey deegaanadaas Ilaaha sarreeye ah ku jiro. Waxaan rajeeyaynaa inay maarata kusoo dhammaato guul. Go'aanadii laga gaaray inay maaragtay hadda kadib wixii dhacana in maaragtay sharciga la marsiiyana oo madaxweynaha qaranka iyo dhammaan dhaqankiiba isla iclaansheen Kulley hadda kadib in maarata lagu dhaqmi doono ayaan rajeeyaha, dadkaanuna ay sharciga qof waliba maarata oo dembi gasho sharciga waxay ka hesha ay la hortegi doonto, ee sharciga ka heshana lagu qaadi doonto.
Deegaanada idiin dhiman goormo ayaad rajeynaysaan inaad duulaanka ugu dambeeya aad ku qaadaan?
Hadduu Ilaahay yidhaha mar aan dheerayn, laakiin maaragtay waktigeeda maarata waxaa iskale howl ciidan waaye, ciidamada xaggeeda ayaa laga sugaa, laakiin maarata ma dheeraa doonto hadduu Ilaah yidhaah.
Dadka ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle guud ahaan labada gobolba, deegaanadii aada xoreyseen iyo kuwa idiin dhiman dadka ka soo jeedo maxaad u diraysaahoo baaqoo ku aadan dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab?
Dhammaan waxaanu diraa dadka deegaanadan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay sida ay maaragtay u go'aansadeen inay cadowga isaga dulqaadaan si xorriyada iyo sharafkoodii karaamadoodina ay dib ugu soo ceshadaan, inay ugu noolaadaan. Marka ugu horeyso ugu mahad celineynaa, marka labaadna inay dadaalkii ay hadda ay sameeyeen mid kasii badan ay sameeyaan. Nimankaasu intay maaragtay kaadka ku jiraan waa maaragtay fidno kaadka noogu jirto. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo labadan gobolba waxaan maaragtay u sheegi lahay inay maaragtay sida ay qalabka u qaateen aan qalabka loo dhigin ilaa maaragtay nimankaas laga waayo bartooda deegaanada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ilaa ay maaragtay laga wada xoreeyaha.
Dhanka kale, baaqa ku aadan beelaha dagaalamaya ee dhankaaga aada uga dirayso?
Beelaha dagaalamayo waxaan maaragtay ujeedi lahay inay maaragtay dagaal wax faa'iida u leeyahay male xilligan. Haddana mid socdo waaba mid maaragtay sharaf darro iyo ceeb oo ummaddu ay dhaxalsayaysa, iyadoo loo wada jeedo cadow ummaddan ragaadiye oo 15 sano iyo 16 sano ummaddan maaragtay silciye lala wada dagaalamaayo, shicib iyo duulo loo wada kacay, kuwa hadda dib isugu noqdee dagaal ayaga dhexdooda ka abaabulayo. Waxaan leeyahay inuu caqligu uu shaqeeyo, waxaasina waa wax laga fiican yahay inay maaragtay dib isugu laabtaan dadka iyo waxa laga shaqeyhayo iyo xornimada la raadihayo oo maaragtay dadka dhan wada kaceen ayaa ayagana inay qaybtooda ka noqdaan la rabaa, waxaasuna inay ka tanasulaan. Marka waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo, dagaalna wiilaa ku dhinta waa wiil kuma dhashee. Waxaan ugu baaqi lahayn inay dagaalka joojiyo, qof waliba camalka iyo carada iyo waxa maaragtay ay ka shaqeeyaysana inay ka tanasusho, ay usoo jeesato xagga danta guud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.